Caaqil Rashiid Jaambir oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa si adag uga hadlay dhismaha madaxtooyada cusub ee Somaliland iyo cabashada ka soo yeedhaysa qaar ka mid a dadkii deganaa dhulkaasi oo iyagu hore u sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkaasi, isagoona soo jeediyay in arrintaasi wax laga qabto, sidoo kalena fariin u diray wasiirka warfaafinta Somaliland.
Dee waynu wada maqlaynay oo baraha bulshada waxaynu ka maqlaynay in ayaamihii ugu dambeeyey dhulkaas nin reer Hargeysa ahoo muwaadin ahoo weliba taariikh badan ku lahaa waddanka oo Maxamed Xasan Dalab in dhul uu leeyahay iyo dad kale oo isaga la mid ahoo runtii laga wada qaaday. Arrintaasi la wareegistu waxayna xasuusinaysaa xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Markii uu dalka qabsaday kacaanku Maxamed Siyaad Barraa, waxaa sida taariikhda ay xusto ayaa waxaa lagu sheegay in kaalmihii shidaalka, meelihii muhiimka ahaa, ilihii dhaqaalaha, hantidii dadku lahaa in badan lala wareegay oo la yidhi waa dowladdu la wareegtay. Dee dowladihii soo kala dambeeyey ee Somaliland ee ilaa iyo 91-ka wixii ka dambeeyey, dowlad Somaliland oo hanti shacbigeedu leeyahay la wareegtay ama xoog ku qaaday maynu arag. Marka arrinta Maxamed Xasan Dalab waa arrin dee iyo dadka la midka aba waa arrin dulmi ku sugan, ku suntan oo u baahan shacbiga reer Somaliland in ay wax ka yidhaahdaan. Waxaa kaloo jirta arrintaasi Maxamed Xasan Dalab wuxuu inoo sheegay in maxkamadaha waddanka o dhan, siduu baraha bulshada soo dhigay isagoo afkiisa ku hadlaya, in ay soo martay dacwaddeedu oo dad ka midii ku haystay oo intaba xukunno loo gaadhay oo loo xukumay oo fulinteedii dowladda laga sugayey ay jirto oo ay u taallay intaasoo dhan, iyadoon loo fulin oonay fulintii gaadhin, in haddana la yidhaha isagiiyo dadkii kaleba waa lagala wareegay. Dee waa wax aad iyo aad iyo aad u cajiiba. Arrintaa Maxamed Xasan Dalab waa arrin adag. Waxaa haddaba aad iila cajiiba, waxaan xalayto dhegaysanayey niman sheegtay mujaahidiin hore iyo ciidamada qaranka qaar ka mid ah oo yidhi, oo weliba aan qarsanin inay reer Xaraf yihiin, oo yidhi waxaanu nahay dad deegaanka Xaraf ka soo jeeda, deegaanka Xaraf dad ka soo jeeda ayaanu nahay, dhulkaana annagaa dadka madaxtooyada ku wareejinay, waana dadkii Maxamed Xasan Dalab marka horeba ku haystay, ayaa haddana intay idaacadaha soo istaagaan waxay leeyihiin waxaanu ku wareejinay madaxtooyada dhulkii. Iyagaa marna shaadh soo xidhanaya, shaadh shacbi ah, marna shaadhkii dowladda. Dee labadii goorba in Maxamed Xasan Dalab lagu dhacaana waa arrin mucjiso oo aad u cajiib badan. Waxaan arrintaas isagana aan kelmad odhan lahaa, dee wasiirka warfaafintu waa qoyska Maxamed Xasan Dalab, waa gurigiisii, halkuu dhibku yaallaa waa gurigiisii. Maxaa dee wasiirku waxay ahayd ama inuu Maxamed Xasan Dalab inuu qaldan yahay ummadda u sheego, sida qoladaa reer Xarafba ay lahayd dhulku dan guud buu hayo, annagaa lahaynoo madaxtooyada ku wareejin, annagaa deganaynoo haynay oo madaxtooyada ku wareejinay, inuu ama Maxamed Xasan Dalab ummadda u sheego inuu qaldan yahay aabbihii, ama aabbihii inuu dulmay oo la dhacay dee dadka u sheego.
Dhanka kale, Caaqil Rashiid Jaambiir wuxuu ka hadlay xadhigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Coldoon waxaa iigu dambaysay muddooyinka wakhti laga joogo isaga oo ka sii dhoofaya madaarka Hargeysa, isagoo xora oo magaaladiisii iyo waddankiisii oo uu joogay ka dhoofay, madaarka Hargeysa kasii dhoofayaanu kulannay si nabadgelya, isagoon dembi uu galay iyo dembi loo haystaa midna jirin ayuu madaarka Hargeysa uga dhoofay. Coldoon intii uu dabadda ku maqnaa anuu dembi uu dabadda ku galay dee garan maayo. Waxaa keliya inuu haysta in loo haysto Coldoonna waxay tahay in uu fikirkiisa hadlay. Dee fikirkiisa haddii fikir laga hadlay, haddii laysku qabsanayana, aniguba waa aniga iminka fikirkayga ka hadlaya. Dadka ra'yigaaga ma cabiri karti haddii la yidhaahdo, iyaduna waxay la macno tahay xilliga Maxamed Siyaad Barre, waxaan anigu doonana, waxaan anigu doonayana ku hadal, waxaanan doonayna ha ka hadlin. Marka Coldoon wuxuu ku xidhan yahay dulmi, baadil buu ku xidhan yahay. Waa wixii Cabdiraxmaan Abees lagu xidhay, baadilkii iyo dulmigii Cabdiraxmaan Abees lagu xidhay ayuu ku xidhan yahay. Waxaanan filayaa inay maxkamadu iminkana u hiilin doonaan sidii Cabdiraxmaan Abees oo Cabdimaalik loo sii dayn doono xorriyaddiisa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.